Halkan waxa weeye degaankii gubtay baynu joognaa, waa area Xiramooli. Waxaa ku gubatay dhir qiimo iyo qaayabo leh, dhir aan siidhkooda dib loo helaynin, dhir dee Ilaahay noo bixiyo waynu leenahay, weli qaybteedii kale way hadhay. Waay, bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaasiin Cabdi Cismaan, ka socda Wasaaradda Shaqagelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Sanaag. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Ilaahay, marka xigta waxaan uga mahadnaqayaa warbaahinta sharafta leh oo uu ugu horeeyo Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, oo ilaa muddadii saddexda cisho ahayd halkan nala joogay oo nagala qayb qaatay, iyo warbaahinta kale ee dhigiisa hayada garab taagneyd. Halkan waxa weeye degaankii gubtay baynu joognaa, waa area Xiramooli. Waxaa ku gubatay dhir qiimo iyo qaayabo leh, dhir aan siidhkooda dib loo helaynin, dhir dee Ilaahay noo bixiyo waynu leenahay, weli qaybteedii kale way hadhay, dhir ay ka mid yihiin salaamacda, dhasoqda, xayramadka, mooliga, shayga, haddii Alla idankeedu leeyahay ay ka mid yihiin. Dhirtaas oo dhami ayaa ku gubatay eriyadan. Dhirtaa gubatay waxaa muddada aanu joognay labada cisho ahayd oo ay muddada aanu joognay oo labada cisho ahayd oo ay aada uga qayb qaateen ciidamada kala duwan, hadday yihiin ciidamada marayniska, ciidamada booliska, ciidamada militariga iyo dadka deegaanka iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo guntiga dhiisha iskaga dhigay, si xoog iyo xawli ana uga qayb qaatay. Dabkii maanta wuxuu marayaa meel fiican, waxa waa la afjaray waana la ilaaliyey. Wasalaamu calaykum raxmatullahi.